Guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland, Faysal Cali Sheikh, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreyn guddoomiyuhu waxa uu sheegay in maalinka berri ah ay hay'addiisu bilaabi doonto fayskii saddexaad ee caawinta dadkii ay abaaruhu saameeyeen.
Iminka waxaanu ku jirnaa fayskii saddexaad ama wejigii saddexaad ee raashin qaybinta ayaanu hawsheedii ku jirnaa. Hadda waxaa noo soo dhammaaday gobolka Maroodi Jeex, Hawd, Gabiley, Togdheer, Daadmadheedh, Buuhoodle. Waxaa lagu jiraa iminka Sanaag iyo Badhanna iminkay soo dhammaatay, iyaduna ay soo dhammaatay. Waxaa kaloo iyadana iminka gacanta lagu hayo weli lagu jiraa gobolka Sool iyo Saraar iyo Xaysimo, iyaguna way socdaan. Berri iyagana insha Allahu kariim waxaa bilaabmaya Saaxil iyo Awdal iyo Salal ayaa iyaguna berri toole insha Allahu kariim. Waa wejigii saddexaad oo aanu gobolada oo dhan runtii aanu wada gaarsiinayno. Markaa dadaalkaa faraha badan bay xukuumaddu runtii ay ku jirtaa, madaxweynuhu hogaaminaya, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidii heer qaran. Annaguna runtii aanu u nahay gacanyaalaha qaybinaya hawshan ee ku jira shaqaalaheedii iyo ay gobolada maanta ay ku wada maqan yihiin oo ay ka shaqeynayaan. Marka dadaalkaasa runtii qaran ahaan aynu ku jirnaa si loo badbaadiyo ummaddeena dee xoolo dhaqatada ah ee dhibaataysan ee guurguurka faraha badani uu ku dhacay, ee weliba dee dad kale oo gobolka inala degan oo saameyn abaarta ay ku leedahay ay isu guurguur fara badan uu iyada lafteedu xagga Puntland laga yimid, xagga Etoobiya laga yimid, kililkan shanaad. Marka isu guurguurkaa faraha badanina runtii culays fara badan uu keenay, laakiin xukuumaddu wax kastoo ay hayso ay dadaalkeeda ugu jirto sidii ay nafaha iyo dadkeena ay u badbaadin lahayd.
Tiraba laba jeer guddida abaaraha Somaliland oo madaxweynuhu magacaabay ka mid baad ahayd, madaxweyne ku-xigeenkuna guddoomiye guddidiina uu ahaa. Muddadii dhaqaalaheedii soo galay iyo mucaawinadii kala duwanaayeedii soo galay weli xisaab xidhma ku samayseen?
Dabcan, waxaan xisaabin lahayna ma jiro.
Bulshada iyo
Wax kasta oo la qabtay annaga waxaana soo galay dhammaanteed way register garaysan tahay, systemkii auditka ayay martaa, audit baa soo mara. Wax alaale wixii na soo gala ka hay'ad ahaan, ama budget ha ka soo gasho ama meel kale hay naga soo gashay. Guddidana sidaas si leeg bay xisaab xidhkeed iyo waxeedu mar walba xisaabiyaha guud iyo loogu gudbiyaa iyo laymankii ay lahayd, wixii la iibiyey ama wixii processkeedii oo dhan. Markaa runtii dadaal fara badan baa ayaa la galay, waxaasoo dhanna lama qabteen haddii wax qaldan yihiin. Waxaan isleeyahay ummaddeennaa baahan inaynu u dadaalo, waajibkayna saarno waxa weeye wixiina soo galana inaynu u ilaalino. Masalan annagu dee markaanu nimid xafiis khalli oo yar baa furnaa, kayd ma furnayn, store ma jirin, meel qurahoo waxay noo yaaleen ugumaanaan iman. Maalintii aanu nimidna abaar baa markaa ayaa taagnayd, ee dhiinkii bay ahayd, bilowgiisii bay ahayd. Maanta waxay noo dhisan istoodhadii Gabiley bay ka dhisan yihiin, halkan Abaarso ayay ka dhisan yihiin, halkeen xaruntan aan joogno ayay ka dhisan yihiin oo arkaysa saddex baa imika halkan ka dhisan, Berberay ka dhisan yihiin laba waaweyn oo 50 iyo 20na, Burcaanu ka dhisnay. Mid walbana waxbaanu dee dhignaa, wixii la helo kolba dee Ilaahay ina waafajiye ina soo geliyo. Taasna waxa weeye wixii la bixinayana si fair ah baanu u bixinaa. Kasako kolka qorshaha la sameeyo, shaxii gobolada iyo nidaamkeedii la sameeyo, waxaanu u gudubnaa markaa goboladii baanu u gudubnaa. Waxaa nagala qayb gala barasaabada ayaa kow, isuduwayaasheeda, guddiyada heer qaran ee abaaraha ayaa iyaguna ee gobolada ayaa iyaguna jira. Dabeedna shaxdii baa laysla eegaa eriyooyinka ugu daran waxaa soo shaxeeya. Markaa maamul daadejin baanu samaynaa, shaxdii gobolka ayay ka timaadaa. Gobolkii markaa degmooyin iyo tuulooyin buu markaa usii qaybsamaa. Dabeedna waanu raashinkii markaa shaxdii la keeno ee wixii laysla wada saxo ee guddidii dib loogu soo celiyo ee guddidii ay ansixiso, markaasaa dabeedna ayaa la bilaabaa qaybintii. Qaybintii sidee baanu ku qaybinaa? Waxa weye madax taabashaanu ku qaybinaa. Kuma qaybino haddii Ilaahay badikiro gobol intaanu u diro deedna layska geeyo. Qof waa lagu fadhiistaa, qof aan ku fadhiisan oo aanu bixino store u dhexeeya kaayaga iyo meel kale haba yaraatee ma jiro. Dadkii oo fadhiya oo gobolkii taagan yahay oo tuuladii taagan tahay oo degmadii taagan tahay oo miidiyihii taagan yahay ayaanu wax ku qaybinaa. Mid walbana waxaanu ka haynaa record duuban iyo saxeex degmo kasta iyo tuulo kasta in wixii loogu talagalay uu gaadhay. Mana jirto muddada aanu joognay hal gadbad oo meel nagaga khaldantay ama ku luntay ama cid baa leexsatay laleeyahay. Degmo wal iyo tuulo waloo aanu geynana dadkii oo fadhiya oo lagu fadhiisiiyey iyo cunadoodii oo tirsan ayaa toos loo geeya. Markaa si transparent ah Oo maalin walba miidiyaha ka baxda oo dheeliya ayaa runtii aan waxa aanu qaybina oo dhami uu ku baxaa. Weriyaal baa la socda, hawsha oo dhami way saasay u socotaa. Marka wax naga khaldan oo la odhan karo madow baa ku jira runtii ma jiro. Waxaan noo adeegaynaa waa ummaddeennii jilicsanay, ummadeennaa jilicsanay. Qof hunguroon kara ku shaqaalaha iyaga ah iyo ku kale oo madaxii midna waxba kama day, meel wax ka daya ma jiraysa adeer.
Gudoomiye, waxaad sheegtay inaad xisaab xidh aad samayseen guddidiinu. Weli bulshada inta soo hor istaagteen ma loo caddeeyey xisaab xidhkaasi iyo howlahaas halka kula baxeen iyo wixii ummadda u yaalla?
Dabcan waxaan loo kala intaasoo jeer baa dee lasoo gudbiyey, madaxweyne ku-xigeenka iyo shir jaraa'idii ay qabteen oy soo gudbiyeen. Xisaabaadkuna dee system bay leeyihiin oo meelahoodii bay ayay marayaan oo nidaam dowladeed baa dee lagu dhaqmaayo, wax maaha suuqa dhexdiisa yaal. Laakiin publicly kolka xisaabaadkii wixii oo dhan lasoo wada xidho, wixii la geeyey, wixii raashin baxay, wixii baxay, mid walba waa ummadda waa loo soo bandhigaa. Marka waxay naga khaldanaa adeer ma jiraan. Alxamdulilah, meel wanaagsan bay inoo maraysaa, waana gurmadkii ugu ballaadhnaa ee Somaliland weligeed ay samayso.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.